Ceel Afweyn waxay ku dambaysay inay iida noqoto maduunadii labaad. Sii jeed iyo sii jeed baa lagu kala noolyahay. Gabalku markuu dumay, nin waliba qorigiisaba hoosta ku seetaa. 6 sanay marayaan meesha Ceelafweyn la yidhaahdo. Laba reeroo walaalaabaa wada dega, weligood isma dilin, way isdhaleen, lama kala sooci karo, way isdileen. Shaydaan iyo in shaydaan soo diray baa isku dirtay. 6 sano ayay maraysaa. Markaynu baska ka baxno, Ceergaabo ka raacno, oan Ceelafweyn marayno, qof walba wuu garanayaa waddadii halbowla ahayd ee ganacsiga ahayd ee dadku wax walba ay keenaya way qaawanta, lama dhex maro. Sii jeed iyo sii jeed baa lagu kala noolyahay. Gabalku markuu dumay, nin waliba qorigiisaba hoosta ku seetaa. 6 sanay marayaan, nolosha way ka dhaceen. Ceelafweyn wax ku taalla meel Maduuna la yidhaahdo, ninkii garanaya garanaya. Haddaad tagto, waa meel la yidhi ummad baa lagu rogeeyo, aathaar unbaad sii arkaysaa. Ceelafweyn waxay ku dambaysay inay iida noqoto maduunadii labaad. Tusaale kale, waxaa isku dilayaa Mudug laba reero ood wadaago isdhalay, meel iyo riig laga qodanayay isku dileen. Dhimashadoodu 100 bay maraysaa, dhaawacu ka badan. Laba reer oo kale isna jira, isina heer Muduga, waxaan waxba ahayn bay isku dileen. Waa loo taaglaayaa. Cuqubo ka xun ma jirto dad wada dhashay oo walaala ah oo ilya diirkeeda oo rixim ah, oo rixim ah, cuqubada ka dhalataa mid laga macaasho maaha. Riximku Ilaahay buu la hadla, wuxuu weydiiyey: "Aniga maxaa ii naf ah?" Ilahay wuxuu yidhi: "Kii ku gooya anna waan goyn, kii ku xidhiidhiyana waan xidhiidhin." War dadka reer Sanaag waa dad wada dhasho rixim ah, ulya diirkeed ah. Maanta waxaa idiin yaalla in aad ka wada shaqaysataan midnimadiinna iyo wadajirkiinna idin yaalla. Ceergaabo waa magaalo qurux badan, nabadgelyada iyo isu tashiga idinku waa isu tashateen haddaad reer Sanaag tihiin, taasay ku qurux badan tahay.